Dambeeyey xiisada magaalada Laascaanood, Somaliland oo hubkii ugu xoogganaa ka heshay Imaaraadka Carabta iyo xilliga ay dagaalka soo qaadayso oo sirdoonka SSC ay si hoose u ogaadeen, colaadda gobolka Amxaarada oo faraha kasii baxaysa iyo Abiy Axmed oo xilligan cadaadis xooggan kala kulmaya guud ahaanba beesha caalamka. Sidoo kalena waxaan kuusoo gudbinayaa goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso oo intooda badan irdaha loo laabay kadib markii ay lacago baad ah kusoo rogeen kooxda argagixisada ah ee Daacish oo kusii xoogeysanaysa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Xog sir ah oo la helay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Bu'aale TV aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya jiidaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq militari oo aada u xoogan halkaasi laga dareemayo, iyadoo rasaas goosgoosa laga maqlayo furmaha dagaalka, kuwa oo ay isweydaarsanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Shalay waxaa dagaal kooban uu dhex maray dhinacyadan kaa oo laysku weydaarsaday madaafiic aad u culculus iyo rasaas, iyadoo aan la ogaanin khasaaraha rasmiga ah oo wax war aysan kasoo saarin guddida 33-da ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood iyo weliba dhinaca kale Somaliland. Ciidamada Gooja Cadda ku sugan ayaa la sheegay inay heleen hub aad u tiro badan, islamarkaana ay rajeynayaan inay soo qaadaan dhowaan dagaal saf ballaaran ah oo ay ku doonayaan hamigooda dib ula wareegista magaalada in ay ka dhabeeyaan. Haddaba Muuse Biixi Cabdi, warar soo baxaya waxay sheegayaan, daawadayaal, inuu helay hubkii ugu badnaa oo Imaaraadka Carabta uu ka helay, dekada Berberana lasoo gaarsiiyey, hubkaasi oo ah kii lagu soo afjari lahaa kooxo ay ku tilmaameen argagixiso oo ah dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Laascaanood. Ilo sirdoon oo ka tirsan SSC ayaa xaqiijiyey in hubkan uu yahay mid aada u culus oo ka culus kuwii ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana loogu talagalay in lagu gumaado dadka deegaanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dhag adeegay isku dayo dhowr ah oo looga codsaday in ciidamadiisa uu ka saaro gobolka, iyadoo Muuse Biixi Cabdi dadka intooda badan ay ku dhaliilayaan in nabadii albaabada uu ka xirtay, colaadana albaabada uu u furayo. Dadku waxay aaminsan yihiin in colaadan maadaama si weyn la isugu soo hub urursaday, ilaa iyo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan xitaa inaan la sugi karin oo ay dhinacyadan ku qasban yihiin inay fooda isdaraan. Waxaana khasaaraha ka dhashay ilaa iyo iminka dagaaladan ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Wararka kale ee aan ka helayno gobolka Amxaaradana waxa ay sheegayaan in xiisadda ay faraha kasii baxayso xilli dadku ay diidan yihiin in ciidamada Liyu booliiska laga burburiyo, guud ahaanbana laga dhigo ciidamadaasi kuwa federaalka ka amar qaata oo deegaano kale la geeyo. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay gobolka Amxaarada, iyadoo Amxaaradu ay sheegeen in Abiy Axmed wax shaqaa uusan ku lahayn ciidamadooda oo ay yihiin dad isku kalsoon oo ay iska dhicin doonaan haddii dowladda ay isku daydo inay burburiso ciidankooda. Abiy Axmed ayaa wada qorshe awoodda maamul goboleedyada lagu dhimayo, wuxuuna ciidamadan oo si toosa uga amar qaata madaxda maamul goboleedyada sheegay in heer federaal laga dhigi doono. Xog xasaasi ah oo warbaahinta qaar ee dalka Itoobiya ay baahiyeen ayaa muujinaysa in Abiy uu leeyahay mushaaraadkooda sidii ayay u qaadan doonaan haddii ciidamada federaalka ay ka mid noqdaan military iyo booliis waxa ay noqotaba ama nabad sugid. Qofkii rabana gurigiisa ayuu iska aadi karaa oo magdhow ayaa la siin doonaa. Sidoo kalena waxaa la leeyahay darajada qofka waxba iskama bedelayaan, in loo kordhiyo mooye darajadiisa hoos uma dhacayso. Amxaarada ayaa tilmaamay in dhammaanba la doonayo maamul goboleedyada in laga qaado awooddii ciidan, islamarkaana Oramada iyagu loo sii daayo, iyagoo la leeyahay waxa ay la dagaalamayaan koox dhibaato xoogan wadda, islamarkaana deegaanadooda duulaan ku ah. Abiy Axmed ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya inta badan wadamada caalamka, sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta in Abiy Axmed hadda dagaal uu ka farxashay, dagaal kalena uusan geli karin oo ay xaaladdu aada uga adag tahay. Mister Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in xilligan laba daran mid doora uu wajahayo. Midda koowaad oo ah in arrintan qaab nabadeed uu ku wajaho, haddii culeysyada ay sii xoogaystaanna uu gebi ahaanba isaga tago aagaasi oo wax faragelina uusan ku samaynin. Midda labaadna waxay tahay inuu qaato go'aan goysnimo leh oo la mid ah kii gobolka Tigree.
islamarkaana uu gudaha u galo gobolkaasi isagoo awood militari adeegsanaya, hubka dhigisna uu ku sameeyo shacabka dibadbaxyada dhigaya iyo ciidanka diidan in deegaankooda laga wareejiyo ee Liyu Booliiska. Ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka ayaa sidoo kale dadku ay walaac xoogan ka muujinayaan, laakiin Soomaalida oo cabsi xoogan ay ku jirto ayaan dhaqdhaqaaq buuran sameynin si la mid ah Amxaarada. Amxaarada ayaa waxaa sidoo kale ay yidhaahdeen, innagu waxaan aragnaa Itoobiya oo sii burburaysa haddii la isku dayo in ciidamada nagala wareejiyo. Ciidamadeena waa nafteena, ma ogolin in nagala wareejiyo, ayay hadalkooda kusii darayaan. Itoobiya ayaa mar kale waxaa qarka ay u saaran tahay xaalad burbura, iyadoo dadku ay isku wada raaceen in Itoobiya haddii aysan wadadan wax iska bedelin khatarta ay la kulmayso ay sii laba jibaarmi karto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar walba lagu furayo fowdo siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay inay sabab u tahay inuu soo dhaweysanayo Ruushka iyo China, kadibna uu iska fogeynayo Maraykanka iyo saaxiibadiisa, taasi oo dadku ay ku wada qeexeen inay muujinayso in uu ku fashilmay siyaasaddii reer galbeedka ay ugu taageereen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayna u arkayeen Meles Zenawi iyo kuwii kale ee la midka ahaaba inuu karoonaan karo. Haddaba xaaladda Itoobiya oo halkaasi maraysa, Soomaalidana waxaad moodaa in waxyaabo kale ay isaga mashquulsan yihiin oo aysan waqti badan gelinaynin la socoshada xaaladda waxa soo kordhaya iyo in isbeddel mar walba uu dhici karo, kaasi oo salka ku haya in Itoobiya xaaladeeda faraha ay kasii bixi karto, maamul goboleedyo kalena dhabarjibin ay ku sameyn karaan. Guud ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la arkay inuu kusoo fashilmay dagaalkii gobolka Tigray oo socday muddo 2 sana. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno meelo badan oo ka mid ah ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa irdaha loo laabay kadib markii lacago baada ay weydiisteen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxda Daacish ay weydiisatay xarun kasta oo ganacsi oo ku taala Boosaaso lacago tiro badan. Habeeno ka hor waxaa la weeraray xarunta Almacruuf Supermarket oo ah xarun si weyn loo qalabeeyey oo bambooyin lagu tuuray lana toogtay qaar ka mid ah ilaaladeeda. Waxaa la sheegay in kooxdan ay xaruntaasi weydiisatay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka, laakiin kooxda ayaa markii dalabkaas ay soo gudbiyeen waxaa ka dhag adeegay mas-uuliyiinta shirkadda. Haddaba Almacruuf xarumihii ay ku lahayd guud ahaanba Puntland ayaa irdaha loo laabay sababo amni awgeed, iyadoona ay sii kordhayaan handadaada kooxdan ay ku hayso ganacsatada reer Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni bil waxa uu ka maqan yahay deegaanadiisa, isagoo isaga kala gooshaya Nairobi, Imaaraadka iyo weliba Puntland, islamarkaana la sheegay inuu raadinayo fursad uu dib ugu hanto rajadiisa in dib loo doorto ama muddo kororsi uu samaysto. Waxaana xaaladda ammaanka ay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Daacish iyo Al-Shabaabba lagu soo naarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dagaallo xoogan ay kaga socdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.